Weli waa ay taagan tahay doodda biyo xireenka Abaay oo murankiisu dhinacna uma dhicin. Itoobiya way ku adkaysanaysaa inay xirtaan webiyada durduraya dalkooda una adeegsadaan ka dhalinta quwadda korontada iyo waraabka beeraha, halka Masar oo 90% isticmaasha biyaha Niilka kuna tiirsaneed wax soo saarka beerahooda u aragtay in la naafeynayo dhaqaalahooda, kuwaasoo hanjabaadyo dhowra soo diray. Shirkii Jaamacadda Carabtu ku yeesheen Jiddah ayay nuqullo ka mid ah ku sheegeen in Itoobiya ka waantowdo islamarkaana joojiyaan biyo xireenka, taasoo Itoobiya ka caraysiisay, iyaguna dhankooda ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan baaqaasi. Itoobiya ayaa sheegtay in Masar aysan kasoo dhex hadlin Jaamacadda Carabta una soo bareeraan, Jaamacadda Carabtuna ugu baaqday inaysan afhayeen u noqon Masar. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u muuqda mid ay garab uga dalbanayso Midowda Afrika, kuna sifeeyeen in arrintani ay iyagu u taallo, maadaama Midowda Afrika ay arrintani ku socoto, Itoobiyana aysan gaar ku ahayn. War-saxaafadeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya soo saartay kuna socday Jaamacadda Carabta ayay nuqullo ka mid ah kaga dalbadeen Midowda Afrika in arrintani si dhow ula socdaan soona farageliyaan, maadaama lagu xadgudbay jiritaanka Midowda Afrika, islamarkaana Carabi ka shaqaynayso iska horkeenka dalal Afrikaan ah, doonaysana inay dhexdooda dabgeliyaan. Qaraarka Jaamacadda Carabtu soo saartay wuxuu dab ku shidayaa hanaanka nabadeed iyo wadaxaajoodkii ay garwadeenka ka ahayd Midowda Afrika. Sidoo kale wuxuu wiiqayaa jiritaanka Midowda Afrika iyo soo jireenkii taariikhda dalalka Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wejiga saddexaad buuxinta biyo-xireenka Abaay ayaa maraya heer gabagaba ah. Xilli horeba Itoobiya way bilowday inay intifaacsadaan oo ay quwadda korontada ka dhaliyaan. Masar ma moogana arrimaha socda iyo siday Itoobiya ugu sii mayal adeegayso qorshahaasi. Mase suuragelayso in xilli xaadirkan weerar toos ah qaado oo waxyaabo badan ayaa dabraya Masar, uguna horeeyaan reer galbeedka oo dhanka Itoobiya kasoo jeesanaya markay xaaladi qaraaraato, balse waxay adeegsanayaan siyaasado kale oo ay gudaha dalkaasi uga abuurayaan falqalado iyo weliba jamhado hubaysan oo ka hor imaada xukuumadda dalkaasi. Aagga laga wada biyo xireenka oo ku yaala deegaanka Benshangul Gumuska ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo hubeeyey jamhado hubaysan oo deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo weeraro kusoo qaadayay ciidamada deegaankaasi, walow dad shacab ah ay waxyeelo u geysanayeen. Masar hadda waxa ay xoogga saaraysaa jamhado ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi, weliba kuwooda hubaysan ee ay isdhihi karto waa ay waxyeeleyn karaan aagga laga wada biyo xireenka, walow ciidamo culus, qalab milatari, raadaaro iyo hub bir culus ah la dhigay aaggaasi, islamarkaana ay adag tahay in jamhado si fudud ku weeraraan biyo xireenka. Wadamada Geeska Afrika ama Bariga Afrika marka dhinac laga eego dan weyn ayaa ugu jirta, maadaama korontada laga dhalinaya halkaasi uu qiimo jaban loogu iibgeyn karo, walow haddaba wadamada Jabuuti, Kenya iyo wadamo kaleba u iibgeeyeen Itoobiya korontadooda.